Halkii baan istaagay buu idhi, habeenkii baanu ishor taagnay buu idhi. Waa dhowaadkii ayaa libaax kale noo yimid buu idhi. Wuxuu idhi libaaxan aniga isitay dhogor buu leeyey, raamuu leeyey, ka noo yimid waa mid xiiran buu dhan, mid dhogora lahayn, inan buu sitaa buu idhi. Wuu cunay buu ihi, maqlafiyaa maqlayaa, wuu burbursanayaa buu idhi. Nin la odhan jiray Xabaalmarwaah ayaa la adeer, maxaa lagugu bixiyey Xabaalmarwaah? Wuxuu ihi laba goor baa libaaxi qaata, laba goor ayaa libaaxi qaata, labadiiba Ilaahay waa iga badbaadiyey. Kolkaas sidaasaa Soomaalidu iigu dacaadiyey buu yihi Xabaalmarwaah. Waxaan u malaynayaa ilaa 80aadkii horta wuu noolaa. Wuxuu yidhi annaga oo geel jiro ah ayaanu habeen cayaar gudday buu yidhi. Markaanu ciyaar gudday ayaa dhexda libaax laga helay buu yidhi. Libaaxii baa soo boodo anuu i qabsaday buu yidhi. Rag wada dabla baanu ahaynoo rasaas bay ku rideen buuo, halkaa waa laygaga riday buu yidhi. Markaa layga riday wax weyn maa noqona, kolkiiba dee dhowr bicood bay ugu dhuftay buu yidhi. Wuxuu yidhi markii aan bogsaday ayaan dhowr sano ka bacdi ayaa guriga aniga oo xerada geela jooga libaaxi qaatay buuri. Libaaxii wuu ila tegey buuri. Wuxuu yidhi wuxuu iga qaatay dhulkan aynu degno Maholid, Maholid agagaarkiisa ayuu iga qaatay buuri. Wuxuu ila tegey buu yidhi Mirqan Weyne meel laydhaah, meel ku dhow. Wuxuu yidhi meel shareeran oo saacad adoo socdo mooye aanaad si taagi karayn oo gurguurasho aad moodda in lagaga baxaayo ayuu ila galay buuri. Intaan dhexda sii ordaayey oo waxba ma qaba buu yidhi, waan isagahay inaan weli biciyo taaban seedahayga iyo lafahayga midna, ayaan gacantaa bidix oo dhulka aan jiidayey ayaan ku helay buuri qori yaroo gaaban oo cawstuma ah oo dumarku cawska ku tuman jiray berigii hore, aanasimi mala cawstumuha, ayaa midigta gacanta ku dhuftay buuri. Kii baan iska sitaa buuri. Halkii markuu ila galay oo dhulka idhigtay oo xagga dambe eegay uu ku foorarsa is yidhi ayaan bartaa wejiga kaga dhuftay buuri. Qaw, wallaahi wuxuu yidhi dhulkii dhammaayo shareeraa ayuu kor uga booday oonu dib u bixin. Intuu kor uga booday buu halkaa is soo taagay buuri. Dee miyuu ii soo dhawaanaya? Anna waan istaagay buuri oo qorigii baadkii gaabshaa baan halkaa ku qabsaday buuri. Weliba xaggii hore aan u dhawaaday buuri o xaggan hore kadanka laga soo galayo ayaa dhir jirid waaweyne iga sarraysaa buuri oo hadduu soo boodo qabanaysaa. Kolkaa libaaxuna caadi uma aha isagoo socda inuu ku qabsado, dee waa ka mamnuuc libaaxu isaga oo soconaya walaa yar inuu gacanta kugu dhagaa waa waxaan jirin ama hilba ku qabtaa, waa inuu kugu soo boodaa uu higtaa kugu dilaa. Halkii baan istaagay buu idhi, habeenkii baanu ishor taagnay buu idhi. Waa dhowaadkii ayaa libaax kale noo yimid buu idhi. Wuxuu idhi libaaxan aniga isitay dhogor buu leeyey, raamuu leeyey, ka noo yimid waa mid xiiran buu dhan, mid dhogora lahayn, inan buu sitaa buu idhi. Inan ruux dumara oo inan ugub iyo dee in ahay ma inan buu sitaa buu idhi. Halkaasuu dhigtay buu idhi, wuu cunay buu ihi, maqlafiyaa maqlayaa, wuu burbursanayaa buu idhi. Markuu dhammeeyey ayuu isku soo kay qaaday buu ihi. Kii aniga yahay site kolkii horena wuu isku qaaday buu idhi. Saacad inta waagu soo casanaya isdilayeen buu idhi. Kolkii dambe kii aniga isitay baa laga takhallusay buu idhi. Libaaxaasi halkaasu ku dhintay buu idhi. Aniga kii isitay ayaa la dilay buu idhi. Markii la dilay ee uu dhintay ayuu intuu isu taagay dhagaa kaga kaajay buu idhi. Wuxuu hubsanayaa inuu suuxsan yahay iyo in kale buu idhi. Oo xawayaanka oo dhan ba caynkaasa buu idhi o xawayaankan wax cuna, shabeelka iyo libaaxa iyo waa caynkaasay dhagahay kaga kaajaan buu idhi. Xoolaha xitaa iyo bahalka neefkay cunayaan beri nool yahay iyo inta kale ayaa hubiyaan buu idhi.
Markuu dheegaan kaga qaajo arkay inuu dhintay ayuu isku soo kay qaaday buuri. Bartaa kii ku dhuftay baa ku dhuftay buuri. Dib buu u booday buuri. Waa bahal guud gabagiisaba maas baad guudkiisa moodaa buuri, mid dhogora male. Wuxuu uu iga tegey, waan ogahay buuri, de inaanu iga tegeyn, meelaha la soo baxa buu leeyahy oo miyaan baxaya? Kolba isagoo xiimayuu isoo galaa buuri. Kadinkaa laakiin isoo dhaafi maaye, halkaan wax kaga dhuftay sooma dhaafi kara buuri, korna igagama soo boodi karo, waxaana Ilaahay ka saaray buuri oo dhira. Habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan ayaa aanu is hor taagnay buuri. Dee waa habeenkii oo dhan kii hore aan hor taagnay, kan ilaa muddaanu is hor taagnay buuri. Waagii baa baryey buuri, wuu iga tegey buuri. Ilaa sagaalka markaa soo baxday, ilaa sagaalkii bilay, ilaa sagaalkii inta ay gaadhaysay mala 10 goor buu kolba isagoo xiimayay yimid buuri. Intaa wuxuu soo noqnoqonaya buuri, geedkaa ka soo baxo. Laakiin aniguna maxaan aqaanaa buuri, saacadaan u soo jeedi karin. Barqalibaaxda tallaydhaa wax waliba hadday dhacayaan waa inuanu libaax dhaqdhaqan buuri, saacadda waa inuu hurdaa. Barqalibaaxdeedii baan eeganayaa buuri, ma gaadhay, ma gaadhay. Markay barqalibaaxdii gaadhay ayaan isiri buuri, horta halkan ka baxo, geedkaa dheer tag, geed dheer oo meel iiga muuqdo oo ka kor. Wuxuu yidhi orodkii aan soo orday geedkii gooran dhaafay iyo walla iga tag buuri, dhulkii oo dhan waa soo gooyey buuri, geelal daaqayaanu soo galay buuri. Dee sidii Ilaahay ugu abuuraanahay buuri oo qaawanahay, geelashii baa iga diday buuri. Didmadii baa niman wada qorya sitaa, waa niman caligelaya buuri. Halkuu ila tegey ayaa niman wada qorya sitaa ayaa iga hor yimid buuri. Markaa nimanka arkaan dhacay buuri, anna nimankii way qaadeenoo maryadii ugu xirxireenoo way qaadeenoo xeradii geelay geeyeenoo reerii baa la iigu yeedhay, rag faraadinahoo waa lay daweeyey buuri. Bil baa laygu hayay buuri meesha. Kolkaa reerihii baa noo yimid buuri. Dee yaahdada raadka raggii soo qabanayay, nin waliba marka uu laba saddex xad kala tallaabay raadkii ayuu iska noqday buuri. Reerkii waxaan idhi buu idhi, reerahaygii baan cid soo dirto, inaan noolahay waan isa soo sheegay buu ihi, ilaa haddii kale xoolahaaga la dhexlayaa la qaybsanayaa, inaan noolahay se waan la ogaaday buuri.